Ama beesha halkaa degta waxa weeye dad la dulmiyey weeye, dad laga gardaran yahay weeye, dad dhulkoodii lagu soo duulay, gardarro lagu haysta weeye. Dadkaasi cidna duulaan kuma aha. Muuse Biixi 8 bilood bay ku qaadatay iyadoo aan loo tabar la'ayn, iyadoo aan loo maxaan ku idhahdaa tala la'ayn, in halkaa laga abhinayey: war ciidankaaga la bax, war ciidankaaga qaad, war annagu adiga duulaan kuguma nihin, dhulkan Ingiriisna lama le, kuma siin karo. Isagaan ka kicinay, isagaan kula dagaalanay, meel gumaystihii caddaa ee Afrika iyo Asia dusha ka haystay ay aqbashay, maxaan ku idhahdaa, annagu aan ka diidnay. Maanta gumaysti madow ah oo walaalkaya ah oo Soomaaliyeed oo sagaal ku dhashay oo aan caqlina dheereen oo diyaarad iyo dabaabeed midna aan wadan, ee qoriga Ruushka laga soo wada gatay, ee dowladdii Soomaaliyeed ee Siyaad Barre deynta kusoo qaadatay, ee weli Soomaali lagu wada leeyahay aan wada haysano, war ka yeeli mayno gumaysi. Muddaa la abhinayay, ninkaasi waa diiday. Si fudud wixii uu maxaan ku dhahay dadkaa ka istaahilay buu helay, oo ah in gacan la saaro, si fool xun loo jebiyo ummadda Soomaaliyeed. Iska dhaafe ciidamada adduunyadu markay diriraan, waxna waa jab, waxna waa burbur. Muuse Biixi iyo ciidankiisii Somaliland meeshaa wixii ka raacay jab ma ahayn, burbur baa ka raacay. Waa ku burbureen, waa ku hoogeen, waa ku halaageen. Sababta ugu weynna waxay ahayd dad dulmi ku socda, Ilaahay baa garabkooda ka baxay. Maantana waxaan leenahay wax aad keensan kartaan male. Meeshii aad joogteen Laascaanood 8 bilood baad dul fadhideen, waa soo duqaynayseen, duulaan baa maalin kasta kusoo qaadayseen, waa soo geli kari weydeen. Maantoo 100 kiilo, 150 kilomitir meel ka shishaysa layni geeyey, wixii hub aa wadateenna la idinka furtay, waxaa hoogayay iyo ba'ayay iyo tulla'ayay aa ku keenteen oo bilaa talisa oo bilaa hoggaana oo bilaa taya ah oo bilaa tababara meel ku gaari maysaan. War caqligu ha idin shaqeeyaa idin leenahay. Intii shalay baa la idiin sheegayaa oo ah war dhul waa haysataana iimaansada, Soomaali baa tihiina ku qanca, Muqdisho isugu kenkeena, dowlad Soomaaliyeed baadidoonkeed iyo dhismaheed aan ka wada shaqayno, sidii shalay markii Ingiriis xornimada aan ka qaadanay aan Soomaali ugu wada tagnay, wax wada la yeelanay. Haddaa intaa diidaan, dee waxaad doontaan waa khasaare aad sii kororsataan. Marka walaalaha waxaan leenahay war waxa idinka soo horreeya waa waxaad doraad hesheen, ka jooga, ha ku jabinina. Ninkii hadda halkaa ka hadlaayey, waxbaan haynaa, kanaan haynaa, awood baan haynaa, kanaan haynaa, kanaan baan. War waxaa haystayba waa lagaa furtay, waxaa hadda soo hesho oo soo yeebtana meel ku tegi maysid baan leenahay. Marka dadkaa waxaan leenahay caqligu ha idin shaqeeyo. Ummad caadifad ku shaqaynaysaa tihiin, ummad 30 sano been lagu qancinayay baa tihiin, wixii baa qaadan la'dihiin. Shalay wixii la idiin sheegayay waxay ahayd waxaan jirin oo riwaayada oo prank ah. Prankigii haddii runtiisii loo tegey, war dee riyada ka kaca, runta la noolaada, Soomaali wax la qaybsada. Innaguna dad walaala ah ood wadaaga shalay ceel iyo maxaan ku idhahdayey miyi iyo baad iyo wax kasta wadaagayaan ahayn. Marka waxaan leenahay caqligu ha idin shaqeeyo, hadduusan idin shaqaynayn dee soo waxaa haysaan baa leenahay.
Okay. Inow ma jiraan waxaa ka xanaajiyey.
Dabacsarow ka bax, Dabacsarow, ha dhameeyo, ha dhameeyo, ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Shiinow, ma jiraan dad dhaawac, dad maxaabiisa iyo dad dhaawaca oo guryaha lagala baxay?
Annagiiba xataa isku canaanananoo leh wardada kani ma martibaa mise waa maxaabiis oo isku haysana. Cid xariiq la gaarsiiyey ma jirto. Harti waa nin guulaysta weeye, nin cuqdad qaba maaha, nin ciil qaba maaha. Nin ciil qaba oo guuldaraystay baa maxaabiis iyo wax la mid ah ku hoos noqda. Annagu waxa weeye dad guulaystay oo aan cuqdad lagu aqoon oo lagu soo korin oo meelna aysan u soo gelin baa nahay. Waa dhici kartaa maxaabiista in Garowe iyo Boosaaso loo dawiyo oo tiradii bay ka bateen, waana wax caadiya. Garowe iyo Laascaanood iyo Boosaaso iyo maxaan ku dhahaa meel kale toonna waxba ma kala aha.
Amiir iyo Shaakir, soo dhawaada.
Maya, Shaakir mid buu ku jirayaa yiris. Horta halkan nin baa ka hadlayey, ninku waa calaacalaya, aniguna aad baan calaacalka u necbahay. Horta meeshan cid isku dagaashay iyo cid isku dishay midna ma jirto. Waxaa laga faa'iidaysteena wax yaroo iska fudud bay ahayd oo dhammaatay. Guulina ma joogto. Guul iminka meeshan taalla oo ninkana uu guul sheegan karo oo uu qabiilnimo ku sheegan karaa ma jirto. Habeenna guul laguma qaado, saacadna guul laguma qaado. Guushuna iyadaa timaadda eh, mid la sheegta maaha. Maxaabiis la laayey iyo gunnimo reerbay u idishahay oo isagay u idishahay, aniga iima idla.
Maxaabiis gunnimo lagula dhaqmayna isagay u idishaayo. Hadduu harti yahay, gunnimo harti bay dul taallaa maanta. Soomaalina kama qarsano ceebina. Maanta hadday cid dul taallo, hartibay dul taallaa, oo gunnimo iyo dhaqan aan Soomaali lahayn iyo islaamnimo ka bax hartibay dul taallaa. Anigu laakiin intaaba waxaan doonayey inaan adduunka iyo Soomaali tuso dadkani waxay yihiin. Markuu aniga ileeyahay dhulkaaga laguma soo socdo, dhulka aad adigu maanta joogto anigaa leh, waana guryahaygii. Haddaan kuu sheegayaa, hadday dhuunta ay maanta kaaga wareegayso oo ay naftu ku hayso oo aad calaacal biday inaad cabaaddo, anigu maaha ka cabaada. Haddaad hub aniga igala hadhay, waad soo bandhigi lahayd. Maxaabiista haddaad iga hayso, 700 in ka badan baan kaa hayaa anigana inta in ka ba in
Reer miyigiiba mise waa askar?
Anigu dhammaan anigu reer
Ardaydii miyaa?
1400 baynu haynaa, kun iyo afar boqol.
Aan dhameeyo, ay sug, iyana sug. Anigu 1400 wada saraakiila baan hayaa oo aan ninna waxa weeye been ka sheegaynin. Anigu kamaradna lama dul tegin, midina lama dhicin, mana biraynin, xiniyana kama saarin, mana deldelin, dhaqan xumana uma geysanin, ee xitaa dadkoodii baan ugu yeedhay. Waxaanse kuu sheegayaa, wiilka halkan ka hadlayayow, hadduu harti guulaystay, 400 oo wiil kumaad guulaysanin. Haddaad maxaabiis qaadayso aad Garowe iyo Boosaaso geynayso, sidaad ugu hayn lahayd iyo xiniyaad ku hayn lahayd baa lagaa rabaa. Xiniyaad ku hayn lahayd iyo kartidaad ku hayn lahayd ee aad ku hanan lahayd ayaa lagaa rabaa. Qaad baa bargo'ay oo qaad baanu siinay. Dee haya, annaga inamadeedu khamriga ma cabbaan, annaga khamriga ma cabbaan, iyagoo sirkhaansanna dariiqyada ma maraan.
Maka Almukarama, halkaas kabacdina adigu aad soo xajisay, soo dawaaftay, isbeddel badan kugu dhacay. Waxaan aaminsanahay inaad tahay nin Soomaaliyeed oo muslima oo wariye suxufi caan caan dhalay ah oo ummadda waxtar u leh, dowladda taageersan, Soomaali weyn taageersan, ka weyn qabiil. Sidii aan ula hadlayay walaalkii waad maqlaysay, wixii dhintay waa naga dhinteen.
Shaakir Shaakir Ciise, Shaakir Ciisena soo qabo. Shaakir Ciise ninka ay ku qorantahay soo qabo.
Maya, maya, sug horta, sug horta, sug horta, sug horta, Dhamaadee.
Waay. Waa soo qabanaya. Marka labadiinan horta sheekaysta. Marka
Shiikhow.
Wiilal Soomaaliyeed baa baaba'ay. Haddii ay jiraan dhaawac la dhidib tiray ama maxaabiis guryaha lagala baxay, waa cambaaraynayna, Ilaahayna raalli kama ahan. Shiinow, dhinaca kale dumarkii iyo carruurtii baad maqlaysaa oo maaragtay ciriiri ku nool gobolladii Hargeysa iyo Burco iyo xididka iyo eelka ahaa. Dadku waa ehel, abtiyaalka, awoyaalka, ayooyinka, abayaraha, waa ilma abti, ilma eeda, dadkuwaas dhaleen. Sidee baan colaadan ku baktiinaa? Sidee baan raggan ku dhex galnaa? Sidee baan gobol nabadeed u dhignaa? Sidee baan meydkeenna u aasannaa? Sidee baan maaragtay Shiinow, yani hooyo agoonta laga dhintay ugu gurmanaa labada dhinacba? Qaxootigii u soo joogo Somaliland.
Bes bes de shiikh, eeg, ha ku dheeraane.
Dhinaca kalena waa laga Marka walaalkayga soo dhawow si islaamnimo ah, akhyaarnimo ah, tolnimo ah, soo dhawow.
Ha ku dheeraane, eeg hadalka eeg. Shiikhkay baa tahay. Xalay waa hore waa ku daawaday, hadda cabaar baan saarnaa. Hal su'aalaa horta ku weydiinaya mawduuca in intee ah ka tirsanayso miyaa jira? Si baan taag taag kaaga dareemaya aanan kugu aqoonay.
Oo abya isra anula haddaan ku lahaa amiir aabbahay aniga Caynabo ku dhashay, ayayday Caligariya Daaba Fayax Shabeel baa dhashay, walaalahay Reegar baa dhalay, carruurtayda Maxamuud Garaad. Inkastoo carruurtaydii aanan 7 sano arkin oo maaragtay inantaas quruxda badnayd xoog la iga furtay. Taas waa dhacday, waana wax tagay. Laakiin iminkaba haddaan gabadh Dhulbaanta raba, afar afar baa lasugu yeeray. Gabdhana kama waayin anigu Dhulbaante. Way ficnaan lahay taas in carruurtaydii Maxamuud Garaad, Cabdi Maxamuud gaar ahaan, Khaarijiye, khaarijiye, ilmo Afnugaal ay carruurtaydii ay u qafaalan, ay itusaan oo xididnimada iyo tolnimada iyo ehelnimada ilaaliyaan.
Waaye soo maha?
Hadday ilaalin waayeen, anugu ehelnimadii iyo tolnimadii taas waa ilaalinaya. Taas haddaan ka gudbo, Shiinow, anugu bilow ilaa dhammaad ilaa hadda oday Soomaaliyeed baan ahay. Geeri iyo god baa isugu haya. Daarood god ila geli maayo, qabri ila geli maayo, Isaaq ila geli maayo, Soomaali ila geli maayo, keligay baa gelahaya. Waxaa la iweydiinayaa qabriga: Rabbigaa waa kee? Man rabbuka? Man nabiyuka? Maa diinuka? Rabbigaa waa kee? Nabigaa waa kee? Diintaa waa tee? Dhiig muslim weligay kama qayb qaadan, ma daadin, dila qof ma oran, dagaal gala ma oran. Daaroodku waxyaalaha iiga xanaaqeen waxaa kamid a waxay dheheen: "Maxaad u dhihi weyday dagaalka gala?" Intaas ay dheheen. Maxaan dhimay?
70 habeen baan soo jeeday oon lahaa Muusow ka bax, Muusow ka bax, Muusena u naxariisanayay ciidankiisa, Dhulbahantana aan u
Dee markaaba qalad baad u lahayd.
Eykaada Muusow ka bax baan lahaa.
Dee qalad bay
5 sano ka hor, haddee 5 sano ka horna ukhrija Muusa iri haddii la kudmaayo. Si kastaba haatee oo Qur-aan saaray Dhulbaante ayagoo baaba'san oo burbursan inaan iri war midooba oo Ilaahay ka baqo oo dhibka waa markay islaynayeen oo birta
Qur-aankaaga ma la odhan karaa sixir buu ahaa?
Sicir maahayna, Qur-aan saar buu ahaa, wayna ku caafimaadeen. Ilaahay ku caafiyo.
Maya sheikh, okay, mawduucaan ku soconaynaa.
Waad arkaysay garaajada oo ii mahadnaqaya, waad arkaysay Cabdi Bile oo iisoo ducaynaya.
Shiikhana Okay, mawduucaan ku soconaynaa.
Dhulbahante anigu Dhulbahante anigu,
Eeg, mawduucaan ku soconaynaa marka, okay.
Marka
May, hadalkan ha iga gelin, eeg hadalkana eeg eeg hadalka, eeg hadalka ha iga gelin, hadalka iidaa bila Cali, nin saaxiibkayaa tahay, waa ku ixtiraamayaa, marka hadalka iidaa.
Daaroodna dembi kama Siinaya hal maalin baa la iga xanaaqay, Shiinow, hal maalin baa la iga xanaaqay.
Horta Taas waa dhammaysay, waa ka gudubtay.
Anaa Siinaya hal maalin baa la iga xanaaqay. Maalintaas waa maalin ay dhinteen 37 askari ay Dhulbaantaha iyo Hartida ay ka dhinteen. Wiilka hariyaha wariyaha ah, wallaahi had deertaan baan la hadlayay, waxaan kala hadlayay Guumays baan kala hadlayay, bannaanka Guumays baan kala hadlayay, halkaasuu joogaa. Dagaalkaas markuu dhacay, Shiinow, baan waxaan idhi halow, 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 jaalawariya, meeqaa dhimatay? Suu yidhi 30 soddon iyo toddobaa dhimatay.
Bes bes waa yahay mawduuc Eeg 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 maya, de horta
Ogaadaadu waa maalinta la iga xanaaqay. Sayr waa qabiilkee? Suu yidhi 35 waa toddobo, mid waa Fiqishini, midna waa Dishiishe. Markaasaa idhi where is Majeerteen, where is Majeerteen? Suu yidhi adabaaq, adabaaq, gadaal bay joogaan. Niyow, maalintaasaa tolkay Majeerteen kaftankaas baa xoogaa la iga xanaaqay. Jarteen walaalahay weeye, ehelkay weeye, waad jeclahay, xumaan uma qabo, dacaayad yaan la iga fidin tolow.
Anigu idinkuma iman inaad idinku meeshan in adeer iyo huwaa tirahdaane.
Waayahay, niyow marka Shiikh anaa gelaya.
Shiinow, soo dhawow.
Niyow, aan kuu sheego dadka.